Dadweynaha ku dhaqan degmada Ruqi ayaa waxay hadhimo sharafeed ku maamuuseen musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu horkacay oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid a salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland. Markii hadhimo sharafeedaasi dhammaatay, waxaa munaasabad halkaasi loogu qabtay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyagoo guud ahaanba dadweynaha degmada Ruqi sheegayay inay codkooda iyo cududooda ku taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa kale oon halkan ku caddaynaynay ama maxaanku idhahday aan ugu maamuus daraynay awoodda beesha Ruqi dhexdeeda iyo hareeraheegaba uu ku leeyahay xisbiga Waddani.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha hiil iyo hooba in ay barbar joogsadaan xisbiga Waddani.
Maamaa waxaa jirta la idhaha qof meel ku raagay biyo meel ku raagabe way xumaadaan. Isbeddel haddii la waayo taasaa u taalla. Waxaa kaloo jiro Soomaalida ku maahmaahdaa, bilis iyo boqorba bili baa lagaga nool yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa isbeddel baan Ilaahay baryanaa, isbeddel baan Ilaahay baryanaa. Wakhtigu wuu inagu soo koobkooban yahay, sii badin maayo. Xusbigana waxaan leenahay guulaysta.
Haddii aan nahay beelaha Ruqi iyo laamaheeda, xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, si aad iyo aada ayaannu u soo dhowaynaynaa. Yaa waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal.
Weeyaan inaan u orodno oon u xiiqno oon u daallo oon 24-ka saacadood aynaan ka hungoobin in Waddani nahay.
Waxaan idiin sheegayaa oon idin farax idinku gelinayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi isbeddel doona oo saaraya wax alla wixii turxaan idin soo maray. Waxaan idiin sheegayaa oo kale inuu yahay xisbi bari iyo galbeed lagu danaynayo. Waxa weeyaan halkan goobtan aan joogaa waa goobtii qalbigiisa, quluubtiisa, caqligiisa, aqoontiisa, cilmigiisa. Waxaan ku idhi madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, soo saarihiisii waa idinka.
Iyo dadkan Ruqi oona noloshayda anan iloobay, sababtoo ah meel intaasoo dadihii iskugu timiday oo yacni martiqaadkii loo fidiyey uu dadkii wada gaadhay yar iyo weyn weli lama arag. Waxay taasina horseed u tahay taariikhda guusha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey xubno ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo wafdiga la socday, iyo welibana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Shina Dheere, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanba lahayn baa maatida iyo haweenka midiyaha isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo. Waxaan maanba lahayn baa maatida iyo haweenka midiya isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, ha midoobo. Taasina waa igaantaa Cirro iyo cumuudduu wato ee ciidda hananaysa. Codka ugu ridaay, yaan hadhow loo calaacalina. Codka ugu ridaay.
Waxaan leenahay isbeddelku wuu yar raagee, Ilaahay haynoo kadboo aan hello, aan hello, aan hello. Waddani ha helo, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Roobku ha u doo, ramxaddu ha u badato. Alla ha guuleeyo, Alla ha garab galo. Ilaahow naga aqbal, noo ajiib.
Inaad sidaad noo sharafteen reer Ruqiyow aad noogu sharaftaan codkana ood nooga hiilisaan maalinta 13-ka Noofembar ee codka la qaybsanayo, inaad aan ku hawlgallo inuu codka maxaa ahaydee Waddani yahay Ruqi.
Ilaahay idinkii haddaan waan guulaysananana, markaan guulaysanno waxaan rajaynayaa aniyo Ruqi inaannu mataano noqonno. Horena waannu ahayn. Ma ilaawi karo, waa iga mahadnaquun maanta. Aniga umaanaan socon wax kale. Martiqaadkii aadna martiqaadeen aniga iyo wafdiga iyo salaadiintaba baannu idiin soo ajiibnay. Wax kale umaanaan imanin, oola umaanaan imanin, laakiin waa bilaabmaya oolihii. Waxaan keliya u nimidnay dacwaddiina aad noo yeedheen inaannu idinka ajiibno. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, degmada Ruqi.